Saabsan barnaamijkeena?
Aroos.
Barnaamijkeena maanta muxuu ku saabsan yahay?
Arooska.
Arooske.
Maryama Buule.
Bismillaah, aroos vibe waay maanta. Waraa inshareer ma u baahane. Soo soco, soo soco, soo soco. An gees ma marooya, dhex ma marooy, dhex ma galooya, I mean.
Assalaamu calaykum. Saa dadku u salaatida u salaama. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan idii salaamay maanta arooska.
Arooska weli ma la gaarin, meherka dheh.
Meherka, meherka cilaasaarka inaad dubtida ahayd.
Cilaansaarka waa kana, waa lasoo dhaafay. So hadda hoolka usii soconaa sama meesha kusoo baashaaleena, meherkaa lasoo galaa, kadib xafladda iyo baashaalka iyo buuqbuuq iyo boodboodka dhoodiya isku arkeena.
Alkaasoo maxaa kaa salagaya? Kana kula koraa wallah maanta.
Xasano is the first day. Xag istaag, libiskaaga dadka tusoonaaye.
Intii anaa gashtaa outfit aan
Inta istaag, inta istaag.
Dadka iiddu waxay si karaa fila.
Haye, soo soco, soo soco. Maanta reasonkaasaan kusoo libisatay ma noo sheegi kartaa?
Haa, gabadhaa dhiibi rabaa.
Adimaa dhiibi rabtid?
Yaa kala dhiibi kara? Ar qofki kaloo meeshaas ka hadla bikoorad waa wallah.
Sheekee.
Anaa dhiibaya. Intaa kaaga bilaaba wallahi, gabadha ugu horeyso samarka shoobkeeda ugu tamaa noqonaysa.
Ya? Sate haa. Ya Allah alxamd.
Gabadha ugu horeysay oo samar coffee shopka dhexdiisa wiil caan ah oo bikoorad ku dhex dhigay.
Yaa ku dheecaana taade?
Ma lagu sheegin? Waa lii sheegayo, ma maqash? Dadkaa sheegayo ma maqlin?
Hoolka shaqaa ka socoto. Shaqada markay kasoo dhamaato oo la hagaajiyo, I need to saa hoolka soo weekiye. Not now, let's go. Markay dhameyso ee kala kiciso hoolka, inta everyone oo soo galin, I need to saa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Aan maanta waa faraxsanahay, hadal ma kari, hadal ma kari, walaashii aroosooso.
Meherka iyo arrimaha maalmahan socdana ogtihiinoo waa la isku qaaleeyaa meherka. Dhaqanka Soomaaligana waxaa jira wax aynan garanayninoo inagu soo batay oo cadowga iijab wax la yihahdo. Waxaan la yaaba marka gabdhaha cadowga meel u fadhiya ay jajabinayaan. Waa aroos, waa farxad, wax la jebiy meesha ma yaallo. Ama si kale haddii loo dhigo, ii maqashiyo kharash badan intii la sheego oo meher ah, yacni hadhowna laga yaabo inaan la isa siinin. Ummadaha kale waxaan ku aragnay xataa meherka hoosaa loogu heshiiyaa. Waxaa la yidhahdaa marka waxaan idinku isku meherinay bima itafaqtum calayhi, wixii aad idinku isku raacdeen. Wixii ay isku raaceen ayagunbaa og. Taas waxay daawo ka tahay cadowga ii jebi wax la yidhahdo. Soomaaliya ayadaa ku jabtay. Marka mustaqbalka inaan ka fikirno in halkaa loo guuri karo si aan isaga xirno baabka ah ama nooc faanfaan ah ama nooc noocaas oo kale inay noqoto. Marka wax badan oo ilbaxnimo ayaa jirta. Reerka uu guurka dhex maraya labada dhinacba ayaa ilbaxnimadaasna asal u ah. Dhinaca reer Koonfur Galbeed iyo arrimahaasna waad ogtihiinoo xataa luqada lagu hadlo oo mayga iyo dhinacaas la yidhaahdo waa mid soo gaaban. Oo saaxiibkii Liibaan maxay fadhiya hadda ka hor aan isagoo aan ballansannahay yaan telefoon xaafadooda u diray. Markaasaa waxaan ku idhi anoo afmaame kula hadlay ama afre Afgooye, "Liibaan soo kahay." Markaasaa wiil yaroo iga qab telefoonka wuxuu ku jawaabay "Soo bihi." Macnaha haddii aan af maxaa tiri ku hadlay, waxaan dhihi lahaa "Liibaan ma soo kacay?" Hadduu ii jawaab wuxuu dhihi lahaa "Wuu soo kacay, dabadeedna wuu soo baxay." Waxaas dheer lama galaayaba. "Liibaan soo kahay, soo bihi," wayba dhammaatay sheekada. Marka adduunka dhawaada short cutkaas waaye, halkaasay ku socotaa. Nikaaxeenana maanta saasuu ku socdaa.
Maxamuud Buula inoo hogaamin doona. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sidaas quruxda badan ee maanta aad usoo camirteen oo dhallinyarada iyo odayaasha iyo haweenka ay kulli oga soo qayb galay, noocaasna oo guurku inoogu dhacaayo. Guurka fadligiisii wixii ku saabsanna mar badan waan ka hadlan, waan kasii hadli doonaa, laakiin si uu meherka inoogu dhaco oo Maxamuud Buule oo inoogu hogaamiyo oo sida haddaan sheegaynay tooska ahayd oo gabadhiisa isaga uu toos u nikaaxeeyo ayuu inoo gelayaa. Anna muqadimadaas iyo horudhacaas iyo kelimadaas ayaan ku lahaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamuud Buule in hawsha halkay ka sii wado si caqdiga uu inoogu rido, kadibna kelimooyinka munaasabadda iyo hambalyooyinka ayaan sii raacin doonaa. Saasuuna caqdiga insha Allahu tacaala inoo noqon doonaa. Maxamuud, soo dhowow.
Bismi illah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Sheekh Cabdulxayi, jasaahu llahu khayr. Intaanan maherka galin, boqorka Sheekh Liibaan intuu hadlayay, inkastoo hawshu aan horay usoo qabanay, haddana waa iska formality oo Liibaan mar labaad dadka Soomaaliyeed hortood buu igu weydiistay. Waxaan rabaa markaa inaan arrintaas ka jawaabo, kadibna wiilkayga oo i garab fadhiyo aan ku mehriyo gabadhayda Mayran Maxamuud Buule. Waa Sheekh Liibaan, Maryan Maxamuud Buule horeyna waa la idiin siiyey, haddeertaanna ummadda hortood, Soomaali Maxamed hortood baan maaragtay ku qirayaa inaan idin siiyey. Ninkii aad u doontay oo garab fadhiya Maxamuud Siciidna inaan isla hadda haddii Ilaahay idmo ku meheriyo. Marka meherkaan galaynaa haddii Ilaahay idmo. Bismi illah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباء فليتزوج. شيخ محمد، السلام عليكم. زوجتك وأنكحتك مريم محمود بولة، مهرها 100 جرام ذهب، أقبلت؟
قبلت.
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 تزويجها ونكاحها المذكورة.
تزويجها ونكاحها المذكورة.
Waxaan kugu mehrinayaa gabadhayda Maryan Maxamuud Bule oo uu meherkeedu yahay 100 garaam oo dahab ah. Ma ku aqbashay meherkaas 100-ka garaam oo dahabka ah?
Waa ku aqbalay.
ما شاء الله.
Anaa soo hormare. Maxaa waaye? Maxaa loo soo hormaray? Because of naagta arooska diyaarinaysa yaa waaye? Ani ma aho oo khasbanaya inaan soo hormaro. Soo hoodahay hoolkan aadinaa inaan la diyaariyo in kala soo fiirinaa.